Maayirka degmada Boorama. Dowladda hoose soo garanmaysid? Nin baa mas'uul ka ah. Baradhe magaciisa caadiga sheeg, Baradhe waa naanaysa.
Magaciisa caadiga inkastoo imika ilaa imika soo toosay, haddana waaba anigu dee madaxweynayaashaba yaa madaxweynayaashaba naanaystooda umaan qabtaa, marka dambaan magaca qabtaa, Siraayo kale waa qabta, waa magaciisa afraad, magaciisa mar damba dadka ay ka aragtaa, laakiin aniga magaciisa waa idhaa Maxamed Samaha.
Waxaad ii sheegtaa qofka aan muslimka ahayn ee gaalka asoo ma garanaysid? Haddii gardarro lagu dilo magtiisu misay noqonaysaa?
Dee meelaha 40-ka ma 50 ma noqon.
Yah.
40-ka 50 ma noqon.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii weydiimaha bisha barakaysan ee Ramadaan oo maanta uu suurtogeliyey sariflaha Janno Money Exchange ee ku yaalla bartanka magaalada Boorama. Hadda waxaa barbarkayga taagan mid ka mid ah dhallinyarada ku nool magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Ugu horrayn soo dhowow adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Cabdisalaam Maxamuud, Cabdisalaam Maxamuud Cabdi.
Cabdisalaam Maxamuud Cabdiyow, barnaamij caynkan oo kalea horay maga soo qayb qaadatay?
May, kama soo qayb qaadan.
Maanta maxaad rajaynaysaa?
Kulli wax fiican.
Su'aal diiniya mise maadi? Maxaad leedahay?
Anigu kulley bal wixii soo baxaba dee waa isku eegi.
Waxaad sheegi doontaa in wadarta afar tiro oo marka la isku daro 100 ah.
Wadarta afar tiro
oo marka la isku daro 100 ah.
Oo marka la isku daro 100 ah.
Sidoo kale waxaa shuruuda inay tirooyinka la isku daraya ay dhaban yihiin. Dhaban iyo kinsiisoo kala garan maysid.
Dhaban iyo
kinsiisoo kala garan maysid. Afar tiro oo dhabana oo marka la isku daro wadartoodu soo baxdo 100 ayaad sheegaysaa.
Wadartoodu soo baxdo 100.
Haa.
Wallaahi ma fahmi weli. Ma fahmi weli.
Eeg, afar tiraa la isu geynayaa. Afartaa tiro waa dhaban. Marka la isku daro jawaabtoodu waxay noqonaysaa 100. Bal afartaa tiro maskaxdaada ka shaqaysiiyo, maxaad u malanaysaa?
Afar tiro la isku geeyo.
La isku geeyo oo 100 soo baxa.
100 bay soo baxeen marka la isku daro.
Haa, laakiin tirooyinkaas waa inay dhaban noqdaan shuruud.
Su'aashaas wallaahi waa ma fahmi. Way adag. Su'aashaa kama jawaabi karno.
Bilaabaya magacaaga.
Bismillahi raxmaan dhawaay, magacaygu waa Cabdiraxmaan Ciise Roble.
Cabdiraxmaan, barnaamij caynkan oo kale hore ma uga qayb qaadatay?
Mar hore oo Ramadaan ahayd baan ka qayb qaatay.
Ma ku guulaysatay marka?
May, kumaan guulaysan. Su'aal siyaasadda lay weydiiyey beriga.
Hay, iminka ka warran haddaan su'aal siyaasadda ku weydiiyo, suuragal ma tahay inaad ku guulaysataa?
Kolley dee Allahu aclam, Ilaahay baa garanaya.
Waayahay, su'aal diiniyaan ku weydiinayaa Cabdiraxmaanow, waxaad sheegtaa Malakul Jibriil soo garan maysid, goorma ayaa ugu dambaysay inuu adduunyada u soo dego Malakul Jibriil?
Malaka Jibriil waxa ugu dambaysay xilligii geeridii Maxamed calayhi salaatu, Nabiyullaahi Maxamed sal allahu alay wasalam.
Malakul Jibriil wuxuu ahaa malagii rasuulka waxyiga lagu soo dhiibi jiray. Goorma ayaa ugu dambaysay adduunyada inuu soo dego? Bal su'aasha haddaad isku daydood u fiirsato, goormaa ugu dambaysay?
Xilligii ugu dambaysay?
Aa, Malakul Jibriil.
Dee xilliguu nebigu intiqaalay oo dunida ka tegey ayaa ugu dambaysay.
Daawadayaal, waanu ka xunnahay, sidoo kale ka qayb qaatahaasi kuma guulaysan jawaabta su'aashaasi. Barnaamijka maanta waxaa inoo suuro geliyey sariflaha Janno Money Exchange oo ku yaala bartanka magaalada Boorama, gaar ahaan eriyada Sisibta. Lacag doolara haddaad hesho, waxaan rajaynaa inaad ka sarrifato sariflahaas. Nambarkiisaanu kuu sheegi doonaa, kaasaad ka sarrifan doontaa insha Allah. Su'aal haddii aan ku weydiiyo caadiya, waxaad sheegtaa magaca xogayaha dowladda hoose, xogayaha fulinta ee dowladda hoose magaciisa.
Xogayaha dowladda hoose.
Xogayaha fulinta ee dowladda hoose magaciisa.
Su'aashaas ma garanay.
Dowladda hoose ee degmada Boorama waxay leedahay xogayo fulin. Marka laga tago maayirka iyo maayirka xogeenka, xogayaha fulinta magaciisoo saddexan haddaad noo sheegto, abaalmarinta uu suurtogeliyey sariflaha Janno Money Exchange waannu ku siin doonaa. Adna waxaad noo ballan qaaday inaad ka sarrifan doonto lacagta doolarka iyo kaashkaba. Marka haddaad isku daydo jawaabta su'aashaasi, xoghayaha dowladda hoose ee degmada Boorama waa kuma?
Cabdinuur nuhi ay la tahay, laakiin waa malaynaya kule.
Waad u malaynaysaa. Waannu ka xunnahay, su'aashaasi sidoo kale kuma guulaysan ka qayb qaatahaasi. Malaku Jibriil soo garan maysid?
Waan garanayaa.
Waxa weeyaan malagii waxyiga u keeni jiray rasuulkeennii suubanaa sal Allahu alayhi wasalam. Goorma ayaa ugu dambaysay Malaku Jibriil inuu soo dego adduunyada?
إن بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر
تنزل الملائكة والروح Halkaa maxaa ku jira?
فيها.
Tanazzalu malaa'ikati والruux.
فيها بإذن ربهم من كل أمر.
Hiya xataa madlaci alfajri tanaasululmalaa'ikati waruux, ruux muuna Jibriil ahayn?
Waa Jibriil, haa.
Ya?
Waa Jibriil.
Daawadayaal, gabadhaasi su'aashaasi jawaabteeda way ku guulaysatay. Waxaan siin doonaa abaalmarinta uu ugu talagalay Janno Money Exchange. Wuxuu ku yaallaa Sisibto. Lacag dollar haddaad hesho waad ka sarrifan doontaa insha Allah. Haye, nambarkii adaa mudan walaal. Haye.
Cabdiruusaas maxay?
Cabdiruusow, adoo kaamarada eegaya, sariflaha Janno Money Exchange wuxuu ku yaallaa Sisibta. Lacagaha dollarka wuu bedelaa cash. Lacagta saadkaa ku jirta dollarka waad ka sarrifani. Waa ka barnaamijka noo hirgeliyey maanta. Saa darteed su'aal haddaan ku weydiiyo, qof aan muslim ahayn haddii la dilo, madhabta Shaaficiga marka la joogo magtiisu imisay noqonaysaa?
Qof aan muslim ahayn Haddii la dilo.
haddii la dilo. Haa.
Qof kula dagaalamaya mise qof iska caadiya?
Maya, dil maa ka hadlaya, dhagar baan ka hadlaya.
Dhagar.
Haa.
Kolley su'aashaa garan maayo.
Ee qofka muslimkaa marka la dilo lagu dhagaroobo 100 halaad baa laga bixiyaa. Haa, ayaa diyadiisa laga bixiyaa. In sidoo kale gabadha muslimadda 50 baa la bixiyaa. Marka qofka aan muslimka ahayn diyadiisu imisay noqonaysaa madhabta Shaaficiga?
Qofka aan muslimka ahayn Dee 100kii bay noqonaysaa.
madhabta Shaaficiga, haa. May.
Garan maayo.
Ma garanaysid. Magacaaga?
Jaamac Cabdi Cabdilaahi, waa beri.
Jaamacow, jawaabta su'aashaasi ma isku dayaysaa, ma ka faa'iidaysani ninka aan weydiinayay?
Maayo, taas su'aasha garan maayo, tu kale.
Waa dee naga daa. Su'aasha ma ku xasuusiyaa?
Su'aashaasi.
Haddaan ku xasuusiye ka hor su'aasha.
I xasuus.
Okay, aan ku xasuusiyo. Su'aasha waxa weeyaan, qofka muslimkaa haddii dhagar dhacdo, marka lagu dhagaroobo, magtiisu waxa weeyaan 100 halaad.
Haye.
Gabadhuna waxaa la bixiyaa qofka haweeneyda 50. Marka qofka muslimka aan ahayn hadday dilma ku dhacdo oo la dilo, diyada laga bixinayaa markaasay madhabta Shaaficiga ay sheegtay waa imisa? Maya, way leedahay.
Ma su'aasha kama jawaabi karaa.
Su'aasha kama jawaabi kartid?
Haa.
Okay, waan kaaga mahad celinaa ka qayb qaadashada barnaamijkaasi. Waan rajaynaa inaad kuwa kale aad ka faa'iidaysato. Soo dhow.
Wandhowa.
Ugu horreyn magacaaga?
Magacaygu waa Tiger Maxamed Jamaican.
Magaca adiga haddaad sheegto, Tiger waa magac.
Cabdilaahi Maxamed Maxamed.
Ya?
Cabdilaahi Maxamed Maxamed.
Cabdilaahiyow, barnaamij caynkan oo kalea hore maga soo qayb qaadatay?
Waa Ramadaantii hore, haa.
Ramadaantii hore.
Haa.
Ma ku guulaysatay?
May, iminkaa laakiin rajaynaya inaan guulaysto.
Minkaad rajaynaysaa?
Haa, iminkaan rajaynaya.
Waayo, su'aal haddii aan ku weydiiyo, magaca barsaab ku-xigeenka gobolka Awdal ama gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal bal noo sheeg. Soo degmada Boorama kuma noolid?
Si fiican.
Ya?
Yaasiin.
Ilaa waqti intee markaa magaciisa saddexaad baa noo sheegay.
Magaciisa saddexaad.
Haa, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal.
Gudoomiye ku-xigeenka?
Haa.
Yaasiin baan u maleeyaa, laakiin labada magac ee kale inaad ku dartaan rajaynaya.
Shuruudda jawaabtu waxa weeyaan magaciisa saddexan inaad noo sheegto. Marka magaciisa saddexan inoo sheeg.
Maayarka mise barsaaf?
Barsaabkaan ka hadlayaa, barsaab ku-xigeenka.
Aniga haw barsaaf ku-xigeenka manu xataa TV-siga hortaaga manu maqale. Annaga baradhiyo waxna weydii. Ma garatay? Baradhiyo waxna weydii. Ma garatay? Marka maayarkani xataa isagoo hor jooga manu arago maayar ku-xigeenkani. Ee waxa
Maayar ku-xigeenka ma waa barsaab ku-xigeenka?
Barsaaf ku-xigeenka isagoo hor jooga xataa manu aragay. Su'aal oo raaliya. Loo yar bedel.
Waayo, haddaan kuu bedelo magaca xoghayahana bal ka warran, xoghayaha fulinta ee dowladda hoose ee degmada Boorama.
Waar kuwa ciidima garanaysaa kuule. Kuwa la garanayo la weydii. Eeg, kuwa la garanayo weydii.
Uma degmada Boorama ku noolin?
Waar ka bax, inaan ku noolahay shaka kuma jire.
Eeg, dowladda hoose.
Maya, eeg, dhegeyso.
Horta aniga dhegeyso.
Haya, aniga dhegeysa adigu. Waa dadku waa labo. Ku soo hor fadhiista social media iyo ku maqaaxi fadhiista. Dadka social media fadhiista dadka maqaaxida annaga hana weydiin.
Ya?
Khadar Axmed.
Khadar. Khadarow, su'aal waxaan ku weydiinayaa markii hore dadka aan weydiinay oo laga faa'iidaysanayay, ma ogtahay? Marka waxaad inoo sheegaysaa afar tiro oo dhabana oo marka la isku daro wadartooda ay soo baxdo 100. Eeg, waa afar tiro oo dhabana. Laakiin siyo dhaban, tiro dhiman iyo tiro buuxda.
Waan gartay.
Soo maahin? Haa. Marka eeg, tiro buuxda oo marka la isku daro wadartooda ay soo baxdo 100.
25.
Be afar baa la rabaa.
Ma afar?
Haa, waa afar nambar oo marka la isku geeyo soo baxa 100. Laakiinse in shuruud waa inay ahaadaan dhaban, kinsi maaha yacnihii.
Tiro buuxda.
Tiro buuxda.
Waxay noqonaysaa waa 30. Haa, 90 iyo tobanka.
Waan rajaynaynaa inaad su'aalaha dambe ka faa'iidaysan doonto. Haye, waan furi doonaa insha Allah. Haye, soo dhow, soo dhow.
Ugu horreyn soo dhowaada, ku bilaabay magacaaga.
Magacaygu Salmaan Bashiir.
Salmaan, waxaad ka mid tahay ardayda wax ka barata degmada Boorama. Waxaan rajaynayaa inaad tahay arday secondary, soo ma? Su'aashii imika waad maqlaysay, bal jawaabtii haddaad isku dayda ka war.
Isku daya.
Haye.
Waa 40.
Haye.
30.
40 iyo 30.
20 iyo 10.
Haye. Eeg, sidaasi way jawaabtaasi sax ku tahay. Tiradii markii la isu geeyey wixiina dhaban bay noqdeen. Marka Soomaalida waxaa ku maahmaahdaa oo jiididii qaadada waa isku mid tiyoon. Markaa soo dhowo, waad guulaysatay. Waxaan ku siin doonaa abaalmarinta oo ugu horreyn ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu Cabdifataax Mawlid Xaashi.
Cabdifataax Mawlid Xaashi. Cabdifataax, barnaamijyo caynkan oo kale ah hore ma ka soo qayb qaadatay?
Weli kama qayb qaadan, maanta igu horreysa.
Maanta kugu horreysa. Okay, su'aal weydiin, su'aal diini ma ku weydiinaa?
Su'aal diini ah, insha Allah waxaan isku day inaan garto insha Allah.
Saman aakhirka soo garan maysid? Markay adduunyada isugu soo hadhaan dad dhibaato badan oo yacnii shar badan oo dadkii khayrka lahaa oo dhan laga dhammaystiro, cilmiga labaa loo kala saaraa: cilmigii maadigii, kii diinigii. Labadaa cilmi markaa halkuu Ilaahay geynayaa saman aakhirka?
Wuxuu geynayaa
Qur-aanka horta xaguu geynayaa ku horre?
Qur'aanka wuxuu
Sida adduunka looga tirtirayo qur-aanka.
Qur'aanka wuxuu geynayaa insha Allah. Haddaan su-aashaa isku dayo, ku celi bal su-aasha.
Saman aakhirka marka adduunka ay ka dhammaadaan dadka wanaagsani, cilmiga waa la qaadaa. Haa, marka cilmigu wuxuu isugu jiraa maadigii iyo kii diinigii. Marka cilmiga diiniga ee culammadu ay xambaarsan tahay iyo qur'aanka, sidee adduunka looga qaadaya?
Waxaa looga qaadayaa in lawxul maxfuudka la geynayo.
Lawxul maxfuud may? Isku day mar kale.
Waxaa Sax.
Eeg, laba adoo kala saaraya. Isku day mar kale.
Laba u kala saara.
Haa, laba u kala saaro. Eeg, waa qur'aankii sifuu Ilaahay u qaadaya markaa oo adduunka uga qaadaya. Haa, cilmigii kale diinigiina sibaa isna adduunka looga gabagabaynaya saman aakhir.
Wallaahi garan maayo su-aasha.
Su-aashaasna haddaan isku dayo, culummadii cilmiga taqaanay baa yaa la baabi'inaya.
Ayaa la baabi'inayaa.
Aduu culummada qabdoodkooda dhammaadkooda yunbuu cilmigu raacaya.
Sax, u geeriyoonaysa.
Markaa saas cilmiga culummadoo dhammaadkooda.
Kaas waa cilmiga diiniga. Qur'aankana sax, kaas waad saxday. Qur'aankana?
Qur'aankana.
Waayo, qur'aanku kutub buu ku qoran yahay. Markaa sidee loo rafcinaya isagana?
Isagana waxaa loo rafcinayaa aduu qur-aanka isagoo xaashiya baa la arkayaa, looxul maxfuudka loo koryeelaya.
Daawadayaal, guulaystahaasi uu ku guulaystay su-aasha jawaabtaasi waxaan siin doonaa abaalmarinta ugu talagalay sariflaha Janno Money Exchange oo ku yaala Sisibta. Soo dhowow, waad mahadsan tahay. Abudaalib soo garan maysid? Waa nabiga adeerkii, soo mahayn? Afar wiil buu dhalay. Afartaa wiil ee uu dhalay magacdooda bal noo sheeg. Eeg, mid ka mid aan kuu sheegay tusaale ahaan, adoo halkan eegaya, eeg kamarada, eeg, eegsan u istaagaan u jooga, ma ogtahay? Haa, eeg, Abudaalib soo garan maysid? Waa nabiga adeerkii. Wuxuu dhalay nabiga alayhi salaam, nabiga adeerkii wuxuu dhalay Cali bin Abudaalib tusaale ahaan, oo ka mid ah inamadiisii. Saddexda kale bal sheeg.
Su-aasha ma garanay, ii bedel.
Madhabta Shaaficiga ee Soomaalidu haysato, qofka aan muslimka ahayn marka la dilo magtiisa inbay u xukumtay. Marka imisaa la siinaya qof aan muslim ahayn haddii la dilo madhabta Shaaficiga marka la joogo?
Qof aan muslim ahayn?
Haa, haddii la dilo qofkii muslimkaa horta imisaa la xukumay? Waa 100 halaad, soo maha?
100 halaad.
Gabadhuna waxay ahayd 50.
50.
Marka qofka aan muslimka ahayn ee si gardarra ah lagu dilo, magtiisu imisay noqonaysaa?
Qofkii muslimkii barhkiisa noqonaysa, nisfigiisa.
Nus. Waa 50.
Nuska qofkii muslimka ah.
Waa 50 marka ya gabadhii muslimaddu markaa la mid yahay. Waanu ka xunnahay su-aasha jawaabtaasi maad asiibin. Waan rajaynayaa su'aalaha kale inaad ka jawaabi doonto insha Allahu tacaala. Janno Money Exchange wuxuu ku yaallaa, Xamsow, Sisibta. Waa sarrifle. Waxaan rajaynaynaa lacagta doolarkaaga ee moobilka kuugu jirta inaad kaga bedelato.
Ka faa'iidaysigu ma abaalmarin buu leeyahay?
Wuu leeyahay.
Mi su'aal kale aan ii weydii, ii bedel labada.
Ya.
Su'aal kale.
Eeg, su'aaluhu waa gabagabo. Marka labadaas su'aalood baa inoo haray. Labadaas su'aalood haddii aad ka faa'iidaysato mid abaalmarinteed waan ku siinaya. War kaamarada iska
Xasan iyo Xuseen.
Xasan Xuseen mey?
Wallaahi xabaddaa ma garanayo.
Ramadaan.
Ramadaan.
Haa.
Ramadaanow.
Hay.
Barnaamijyo caynkan oo kale hor ma ka soo qayb qaadatay?
May, maanta igu horeysa.
Maanta kuugu horreysa?
Haa.
Maxaad rajaynaysaa?
Dee inaan ku guuleysto.
Inaad ku guulaysato.
Haa.
Waxaad ii sheegtaa qofka aan muslimka ahayn ee gaalkaasoo ma garanaysid?
Hay. Haa.
Haddii gardarro lagu dilo magtiisu misay noqonaysaa?
Dee meelaha 40-ka ma 50 ma noqon.
Ya.
40-ka 50 ma noqon.
Maxaa tiri, misay noqonaysaa?
40 ama 50, labada mid un bay kala.
40 ama 50.
Sababtoo dee gabdhuhu meel ka tagayin.
Gabdhuhu waa 50.
Dee waxay noqonaysaa gabdhuhu kale dee gab macnaha.
Haddaad bal mar kale ku ceshato jawaabta, 40 ma aha, 50-na waa gabadhii muslimadda ahayd, maxay ahayd inay diyadeeda. Bal mar kale ku cesho, imisay noqonaysaa? Ku nasiibi. Eeg, 40 maaha, hoosuu nuga soo daadeg 40.
40 daan isugu daadigo.
Haa.
Ama 30 ama 20 mid un bay noqon.
Mid ku adkaysa labada midkood, 30-ka ama 20-ka. Waad saxanta, waad asiibsay jawaabtiye, mid ku adkayso.
Mid baan ku adkaysta.
Haa, labadaa mid ku adkayso. Nasiibka hatuu ku siiyo abaalmarinta waan ku siinayaa kowdhe. Mid ku adkayso.
Mid baan ku adkaystaa.
Haa, mid ku adkayso.
Armalaa aniyow Ilaah baa jira, 20-ka iska adkaysta.
20-ka.
Haa.
Arrimii mar kale ku noqo.
Ebo ebo.
Ya.
Dee waayo, bal 30-ka waa haddii kale.
30-ka waa 30 weeyaan, jawaabta waad saxdiya. Soo dhowow, soo dhowow. Hooya, hooya. Salaam. Magacaaga saxda ii sheeg.
Magacayga saxda waa Axmed Deeq Cabdi Axmed.
Axmed Deeq.
Anigoo
Axmed Deeq, waan ku siiyo abaalmarinta kowdhe. Waxaad ii sheegtaa magaca maayirka degmada Boorama. Dowladda hoose soo garanaysid, nin baa mas'uul ka ah. Baradhe. Magaciisa caadiga sheeg, Baradhe waa naanayse.
Magaciisa caadiga, inkastoo imika ilaa imika soo toosay, haddana waaba anigu dee madaxweynayaashaba yaa madaxweynayaashaba naanaystooda umaan qabtaa, marka dambaan magaca qabtaa. Siraayo kale waa qabta, waa magaciisa afraad, magaciisa mar damba dadka ka aragtaa, laakiin aniga magaciisa waa idhaha Maxamed samaha ya Maxamed.
Maxamed.
Ha.
Maxamed.
Ha.
Maxaa ku xiga Maxamed? Waa saxan tahay, Maxamed waa la yidhahdaa.
Ya.
Maxamed waa la yidhahdaa, saxan tahay. Ka labaad inoogu dar.
Horta dhegeyso.
Abaalmarinta waan ku siin.
Horta dhegeyso.
Aan ku dhegeysto.
Horta magacaygu horta gartay yaa waxaa nin bilwoodlo waxaa lay diraaman laawaa dhegeyne ilaa saaka magaciisa istaxaan maqlay waa laga yaabaa, haddana magii shacab arkay waa laawa mushid kala galay.
Maya, af Soomaali baad igaga qaadaysaa, muujis kale maad geline. Af Soomaali baad lacagta igaga qaadaysaa. Eeg, waa ku siini kowdhe. Magaca labaad haddaad ii sheegto, lacagta waa ku siiniyo.
Horta dhegeyso.
Ya.
Horta dhegeyso. Horta xujadu.
Eeg, Maxamed waa sax, waad saxday.
Horta xujadu way wanaagsan tahay. Yaa.
Waa surun.
Waxaad ugu dhaanto yaa haddaad ii sheegi weydo oo aan kii ugu horreeya sheegay waa Maxamed Xuseen Baqrig.
May.
Maxamed Xuseen.
May, Xuseen waa.
Waaye Maxamed Xuseen ma Maxamed
Maxamed Axmed Warsame.
Maxamed Axmed Warsame ee magaciisa iyo muuqiisa baa jiro. Waxaan leeyahay dabka kii wacan baa la tirsan karaa, dalna kii dhis karaa la dooran karaa. Maxamed ayaanu dooranay, waa nin jira, waa nin shidan, waa nin dalkii nuuriyey. Alla ubadkiisa, arsaaqadiisa, caafimaadkiisa usoo barkay. Maxaa tiraaheen? Aamiin dhe. Maanta qoladana warsanaysa magaceeda maxaa la yidhaha?
Boorama Cable.
Boorama Cable. Horta waxay nina kuleeyaa, nina ku garoor, dadu kale waxaa kala aqli badan yaa dad waxaa jira ninka ladan lagu ninka ladan lagu luuda, ninka litira ku durduriya. Maanta inagu waad baraashayseen, Allah ina baraasheeyo. Waxaan leeyahay maadaama annagoo sooman, inkastoo aanu soomanaynba yaa waxaan ku soomahayn, haddana aad qadariseen oo shacabkii tusteen yaa waxaan leeyahay Soomaali ha midowdo, Ramadaanna ha xoojiso, alaabtana ha ka baqato, innagana janna fardowsa ayaa lagu daayey.
Nabadgeliya. Asxaabigii nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ilmaadeerka ahaayeen magaciisu muxuu ahaa? Joog niyo joog.
Cusmaan.
May, eeg, soo dhowow adeer kowdhe. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebiga ku sallay horta.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Asxaabigiina adeerka ilmaadeerka ay ahaayeen soo garanmaysid? Kii ugu caansanaa oo noo sheeg, kaad garanayso oo noo sheeg.
Cumar.
May. Insha Allah adeer, waxaan rajaynaynaa inaad baran doonto, kuwa dambe aad ka faa'iidaysan doonto.
Cabaas.
May.
Khaalid. Joog joog marka. Nabigeena adeerkii baa tiri.
Nabigeena adeerkii, haa, calayhi salaatu wasalaam. Suga adeer horta. Ha qanciso, ha dhamaysto.
Cali bin Abi Daalib.
Cali bin Abi Daalib. Uu ku guulaystay jawaabta su'aashaasi. Magacaagi muxuu ah?
Cabdiraxmaan Mahdi.
Cabdiraxmaan Mahdi. Cabdiraxmaan Mahdiyow, lacag doolar hadday ku soo gasho, saad ula ordayso sariflaha Janno Money Exchange ee ku yaalla Sisibta, soo garan maysid? Tego ka soo sarifaya oo maanta barnaamijka suura geliyey. Haydhe lacagtaada. Daawadeel, intaasi waxay noogu dhan barnaamijkii weydiimaha bisha barakaysan ee Ramadaan oo inoo suura geliyey sariflaha Janno Money Exchange ku yaalla bartanka magaalada Boorama. Intaan ku kulmi doonno barnaamijkan mid lamida, waxaan inaga tegaynaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.